Raalli ahada, asalaamu calaykum. Wax dhacay ma gara, baalkii computerka baa xidho, shutdown noqday. Raalli ahada, insha Allah bal inuu imika soconaan malay. Kolley intii hore de kolley waad dhegaysanaysiin, tan baan kasii dabageynona eegta. Kolka wax dhacayba ma garanaye, waa computer ordinatorka laptopkayga baa xidho damniidho, aniga dib u shiday, aniga dib u soo galay. Raalli hada, kolley dadkeena dib u soo galaan arkaan weji oon wax kale iga baktiinay, waxa un tahay technique, problem technique tahay. Halkaa markaan soconno de waxaan ku caddaynay baadiyaha waxaa degan Ciisaa degan. Marka midna dadku waxay garanayaan, inta aqliga la saaxiib kale waxay garanayaan magaalo waxaa le dadka aagaarka baadiyaha degan ee caanaha xoolaha iyo adhiga keena, ama hadday beera qolod beeraley tahay xawaashka iyo khudradda keena, kuwaaba magaalada. Marka Paris haddaan aragno waa magaalo, waa agglomération aad u weyn, waa caasimadda Faransiiska. Halkaa waxaad ugu tagay ummad kastoo adduunka aad ugu tagay, Afrikaan, Carab, balaayo, jinba, nooc kastaad ugu tagay. Laakiin Paris waxa quudiya wax u keena waa beeraleyda Faransiiska, hadday xoolo dhaqato tahay, hadday fromage u keenayaan, hadday caano u keenayaan, hadday hilibka u keenayaan, waa dadka magaalada Paris degan, banlieue-ga ee beeraleyda degan. Waa baarayaalkana degana, Torontoan degana, waa caynka. Marka taasaan leeyahay, nacam, agaarka wixii degan ayaa dal kale, ayaa magaalada leh, deegaan kale. Gadabuursima degaa? Wuu degaa, abtiyaasha way degaa. Dee wax ka raraya, wax qaadaya, wax u hanjabaya, wax dagaal ku haya ma jiro. Marka taa ayaa caddayso. Weli waxaan rabaa sheekeen naga dabageey. Sheekadan waxaan jecel inaad idinkuba verifiyeysiin doondoontiin. Waa sheekaan maqlay, waana qiso dhacday. Qisadaana waxay dhacday halkan raggan abtiyaashaan jecelahay in Gadabuursi iyo Ciise weligood waxa lagu doodi jiray Zeyla annakaale, Zeyla annakaa. Goormee? Markii Maxamed Siyaad Barre ilaa naxariistay. Markaa sheekadaaba naga sheekeen, baara oo soo eega oo wax dhacay. Markii ay sidaa cadibaadda ay qoladii NSS securityga warkaa u geeyeen Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisteen, laba nin oo culus baa wasiir u ahaa. Mid wuxuu ahaa Muuse Rabiile Good oo tacliinta haysanoo beesha Gadabuursi ka dhashay. Midna wuxuu ahaa Faarax Wacays buu ahaa, Faarax Faras loo jiray, oo maxaan ku dhaha isaguna, maxaan dhaha isaguna maxay ahayd, isaguna haystay baan ku isaguna dowladda Siyaad Barre wasiir ka ahaa. Balukaada laafka dib ma ku soo noqday? Ha, marka labadii buu kaxeeyey. Kolkuu khaatiyaanka noqday ui barna marsha arrintaasaa soo gabagabaynaynaaye. Helicopter buu qaatay. Labadii nin ee wasiira cuslaa ee saaxiibadii buu kahaystay ee golaha kula jirayay, wasiiro kale iyo wafti kala raacay. Helicopterkii waxay tagtay Zayla. Magaala Zayla kuma dhaadhicina, baas agteedu taallay ku dhaadhaceen. Ha ku dhaadhaceene, odaygu odayska, Allahu naxariisto, intaan sheegay dadku way dhinteen. Wax intaan sheegay way dhinteena. Waxaa dhacday in uu odayguna socod jeclaayo, baakuradiisa yar ku xarogana qaatay, namarsha buu yidhi, waftigii oo socdaa raacay. Kolkaa weli Zaylac ma gelin, weli Zaylac bay ku socdaan, Zaylac ayay ku socdaan. Zaylac say ugu socdeen labadii nin ee cuslaayo wasiirada, Allahu naxariistay, Muuse Rabiile Goodoqaale iyo Faarax oo nin khatar ahaa, ay garab soo raggii kala daba guurayaan, ayay markii ugu horreysay ay arkeen sagaal dumar oo caana sido halka ay Zaylac u socoto. Sagaalkii buu joojiyey. Wuxuu uhi, "Waxaana sidiin waa maxay?" "Waa caana," bay yidhahdeen. Sagaalkiinu ahaa sagaalkayga wa deba maanta un baad geenaysa buu me subax kasti baan geenaa. Kolkaan subaxda waaga baryo hore aan ka lisno xoolaha ayaan qaadnaayo Zaylac baan geynaa, kusoo iibinaa, bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi, "Okay, de kolka halkee degantii?" Buu waxay yidhahda, "Geedkaana quraca dabadiisa, buulalka aqladaa ma arkay, halkaa baan deganaa." Haye, buu yidhi. Sagaalkiina sagaalkii kolkaasuu wareysana kale baan joob buu u samaynayaa, waayo dadkan baadiyo ma garanayaan odaygan wuxuu yahay, dadka la socda ma garanayaan, weligood may arkin, weligood meeshaa kamay bixin. Wuxuu ka yidhi, "Ma maqasheen oday Afweyne la yidhaahdo, Xamar buu ka taliyaa la yidhahdo, Soomaaliya madaxweynuu yahay?" "Haa, waa maqlay, Maxamed Siyaad Barre," ba yidhahdo. Kolkaa odaygaas beri hore mani soo gaadhay in odaygaasi aasay qabyaaladii? "Waan maqalay," ba qabyaaladii waa la aaso, waan maqalay, ba yidhahda. Marka odaygaa nama maqlaya maanta, anigaa na weydiin, buu yidhi, oo anuu ninka odaygaa ma aqaana, dhukan baan dhukan sokaan ka imide. Waxaad ii sheegtay, raalli ahaade, ee qolomaatiin? Waxay gadha Ciisaana. Markaasuu yidhi, "Ma adigaa Ciisaa?" May, waxaanoo dhanba waa Ciise, sagaalka masag Ciisaana, odayadiinuna waa Ciise, bay yidhahda.
Uu eegay odaygii Muuse Rabiile Good, Faaraxna uu eegay, waa ka dhaqaaqay. Namasha waa laga socday halkaa iyo cadceed ka soo dhaca ayaa loo dhaqaaqay. Wuxuu arkay geel meel daaqaya oo fara badan. Geelkiiba u tagay. Geelkii kolkuusaa ugu dhawaad u arkay saddex nin oo harigii ku dhago iska cadayanayo, qorigoodii ushoodii ku fadhiyo, iska sheekaysanayo, geelna shiidaa ka ilaalsanaya. Asalaamu calaykum, asalaam. Geelii ma inagaa lahaana kaale oo hayo, halkeed ka timaadeenoo? Ma Soomaal, ma Etoobiyaad ka timaadeenoo? Ma halkabaad ka maybe halkan baan degano, buurtaa dabadeedaan degana. Jad ilaa jad, ma dhowaan baad soo gasheen meesha? May buu yidhi, jad ilaa jad baan waxaan garaadastay ku yidhi ninkii ugu horreysay sagaal oday oon ka tafiirmay, halkaan baan deganahay, geela waa geelii noogu hadhay awyaasha. Haye buu yidhi, badda sheekadii dumarkii buu ka yidhi, waxaa waa ninka caynkaa waa saa sameeyey, qola maatino Ciise bay yidhahdeen. Intuuna waxaa Ciisa la yidhi. Haye buu yidhi, ka socday, waa ka tagay. Haddaba socodkuu socduu Zeyla ku socdo, in yar u dhawaada ayuu arkay dad xoolo wada, adhi iyo lo iyo balaayo wadoo Zeylac gelidhi arkay. Kuwiina wuu joojiyay. Kuwiina wuxuu ka yidhi, see waxu jiraan? Oo sidaas su-aashaan buu soo weydiiyey. Kuwiina waxay ka dhaca Ciisaano xoolahan baan geynaa, sariibadaa la geynaa, barna dad baa naga iibsa yidhahdeen oo waan keennaa. Mar halkaa taa waxay ku caddaynaysaa wixii hore dadku ay lahaayeen deegaanka wixii ku meersan unbaa leh. Maanta ma laga saarayaa Gadabuursi? May, lagama saarayo. Wax alla wax looga saara ma jiro. Ilaahay baa meesha ku beeray, way degan yihiin, way jiraan, waa part entière de Zeyla. Laakiin hanjabadiiyo dirirtu ma fiicne. Waa taa haddii wax lagu qaadanayo. Wax kale haddii lahayna kulli haddaana buga baarbaarada ininku buga kalaad keenaysa. Ilaa maalintii ugu dambeysay qoslay. Waxaan arkay sanad iyo xoogaa horteed maamula ku jirtaa, Facebookay ku jirtaa, harag wax eg oo lagu soo qoray accord-kii ugaaska Gadabuursiyo Ingiriisku seexdeen oo la seexay. Markii ugu horreysay qofkii ka hadlaan lahaa intuu sawirkaas soo qaatay, waxa khalad baa ku jira. Khalad ku jira muxuu ahaa? Dee khalad ku jira wuxuu ahaa 1800 baa la qoray lahaayeen. Haye, dee af Soomaaliya lagu qoray, acdii iyo xaxdii, xahdii, Xasankii, xasba caadi, Cabdillaahina waxa laga seegaa laga dhigay, shaqal dheer, shaqal gaaban. Waxa dhaqliga saalihi suu yahay. Ma Ingiriiska beriga 1800 baa af Soomaaligu jiray? Ma jirin. Dee daaqadaad ka baxdeen wax waa sheeg. Laakiin haddaa xitaa yidhahdaan way helayaan baan kuri buwag caddaynaya inay iyagu dhulka deganaan jireen. Iskuma haysanaba, taamaan ku daalanaa. Ee waxaa la aagaarka ma degantihiin? Reer quraata Gudabursi ma jira? Ma jira, ma jiro, ma jiro. Iyo kaale dumarkiibaa le, anu malihi, anu abtiyaasha ma eryadayo malihi, laakiin iyo kiibaabalaba caruurtal meesha borderka la qoro waa caruur Ciise un. Halkaa markaan joogno ay ka baxo taa, waxaan kaleeto kale oo yaro aflagaada ah oo cayda. Horta cayda maba dhegaysanayba, cayda waxba kama soo qaadin. Ta kale aflagaada maxay tahay? Ta kale aflagaada waxay tahay in halkaa dad waaweyn ma matalaan Gadabuursi, shaksiyaad dumar iyo rag waaweyn baan arkayay, Allah weyne, oo maanta da-dii jooga oo leh xeerka Ciise waxaa ku jira fuwaashka iyo xumaan iyo waxbaa ku jira leh. Maxay example haddana u qaataan? Dhowr siyaabay qaateen. Waxay yidhaahdeen xeerka Ciise waxaa ku qoran bay yidhahdeen, hee, meela ka arkeen ma garanay. Waxaa ku qoran bay yidhahdeen ninka Ciise marka uu waasho, marku ninka Ciise bay yidhahdeen kolkuu dareenkuusu cirka tago isma barbishay, islaanta sodohdiya waa ay sodohdii, waa hooyadii oo kale, hooyadoo labaad, islaantiisa hooyadeed ayuu fuulaa, uu xoogaa. Markaana waxaa islaanta lagu magaabay yidhaahdeen in subag madaxa loo mariyo. Warbal aqliga aan eego. Haye, gabadha yar markuu ninka Ciise fuulana, hee, waa lagu daray, way guursataa. Haye baan, okay, wax kale maxaad ku daraysiin? Wax kale iminkaan arkay inay waxyaalo kale soo sheegeen, laakiin labadaa banaan ku joogo, labadaan aan eegno. Haddeer maxaan nidhi? Xeerka Ciise waxaa laga ansixiyey, laga karaameeyey Nations Unies oo UNESCO, sooma? Halka ayaa jooga. Dee dowladii Turkiga waaweynaa baa jooga. Dowladda Turkiga maxay ku hadlaan? Maxaa laga hadlaa? Maxaa laga sheekeeyaa? In bini-aadanka dumar iyo caruurba lagu ciyaari karin, cizigooga la baabi'in karin, sooma? Dee buugga markaan u geyno dumarka saa ka dhigaya ee weliba dumar ninkii Ciise islaantiisa doodiibuu fuulay leey, maha fuul, waa rape, waa viol. Somaliland hadduu naag fuuluu xoogo waa la xidhaa, guntaa la gelin. Bal aqliga saamiin ku camal fala.
Halkii baan intaan buuggii ku qornay aan u geyno odhan waa kan anaku san baan sameynaa, islaanta soo duu markaan garan weyn annakaa fuulno subag baan u marinaa, ma naga aqbali lahaayeen? Ma jirto. War buug xeerkan Ciise si kastaa loo farafreeyey, dhinac kastaa laga rogrogay, waa la qodqoday. War hadal baad sheegay, article baad sheegay, kelmad yaroo yasaysa caruur iyo dumar iyo shaksi biniaadanba lagama hirgeliyeen ee xeerka Ciise meesha lama geeyen, meesha xeerka Ciise lama geeyeen. Marka taa waad la weydeen, taa caddaan bale waad la weydeenoo dee maba dhici karaysaba. Dowladahan ku doodaya naagta balaayo, war naag haddii aad afka kula hadashaa harcèlement la yidhaahdaa oo lagu xidhayaa. Iska daa taabasho iyo maradeeda ka laabiyo, u tago xoog iyo dhib u geysi iyo madaxayga ka diliyo, iska dhaaf. Haddaad la hadashid ay kaa dacwoodaa lagu xidhayaa. Dee marka caqli waxaad kala dhixinayseen xeerkii Ciise intuu halkaa geesay, dee waa doqonnimo. Waxaa wax ka roon keena. Haddana wadabo isku soo wala duub. Xeerkan ayaa leh? Maxeer Gadabuursiba? May. Maxeer Isaaqba? Maya. Maxeer Hawiyaa? Maya. Maxeer Daaroodba? Maya. Maxeer Raxaweynba? Maya. Ma reer mad kala maxaa ku qora xeer Ciise sooma? Dee annagaa waxaan samaysanayba, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, wax ayagii weji. Maxaa adiga kaaga 15 abti? Maxaa kaaga 15? Maxaa kusoo dhexgelinayaba? War kitaabkii Allah uu Alla soo dejiyey kalaamkiisahay ayay dad intay af Carabi barteen ay baarbaaran yidhahdeen, a sa buu leeyahay, a halkan buu ka khaldaansay, kuwaana afkay u dhaceen, kanana afkaad u dhacaysinoo kan anna kaale. Waa aniga nilay Nations Unies-ga la geeyo, Nations Unies-ga dadkii tunkuweynaaba joogo, waxanba ma yeelayaan. Haddana midaan igu daro, ininku waxaad ka hadashiin dumar, weliba hooyo iyo gabadh yar la fuulay oo waxaa lagu xaalaad ka hadlaysiine. Xeerka Ciise kab lix kabood bay tahan sooma? Kab waa kabta dastuurka, kab waa kabta dhiigga, kabta waa kabta code civilka, kab caynka, kab caynka. Tashanaad iyo tilixaad waxay tahay ma garanayn. Kabta deegaanka iyo hawiyaankaa jirto, labadaaba proteges. Halkay gaalo ay imika ka doondoonaan deegaankaan eegaynaa iyo hawiyaanka. Maanta halkanaan fadhiya, haddaa idhahdo intaan u garaaco qoladan muxuu hawiyaanka ilaalisan ka idhahdo halkan baan joogaa, bisad baa gasho, qoortaan ka jarayaa, booliis baa igu soo degay xidhay. Maba taaban karayo, maba taaban karayaan, maba taaban karayo. Deegaankan haddaa idhahdo dhul baan gubaya geedo, waa lay waayi baan ku nafteyda dhan. Qofkii waxa ku dhaqaaqo waa la waayi. Marka aqli saliinkeyga kab dhan baa jirta, maa chapitre dhan baa jirta, boog dhan baa jirta oo xasuusan oo waxay gaaladuna u qushuuceen deegaanka in la badbaadiyo. Taa deegaanka hal example baan nii qaadan, wayna ku jirtaa. Deegaanka markay noqoto, ninka Ciise geedka ma goosan karaya? Haa, geedka branch buu ka goosan karaya. Saddex nin baa magac loo saaray, magna laga qaaday. Saddex nin maxay yihiin? Mid wuu socdo, geedkiibuu xaf ku gooyey, moitié ku gooyey, mag baa laga qaaday, magacna waa loo saaray. Waxaa yidhi ma goyn karaysin taa. Hadda hoosu wuxuu ku goyn haaf. Mid wuu socdo, geedkii wuuba rujiyo, xididadu rujiyo, hoosuu uu wala gooyey, kaana mag qaalisan baa loo qaaday, magacna waa loo saaray. Ka aad loogu dheeraaye, aad loo xukumay ee magaxun loo saaray, Ciise laga dhex saaray, waa kee? Waa ka geedka gubay. Wuu ka daranya labadan kale. Geedka marka dubay xitaa secteurkii oo dhan baa la gumaya. Kow, xawayaan uu Alla ku abuuray geed ku noolaabaa gubanaya. Laba, deegaankiibuu bedelayaa. Kaa Ciisaa laga dhex saaraa. Kolkaa ma aqligaa ma jiraa? Dee iminkay gaala u fikiraan deegaankii environnementkii, waxay yidhaahdeen 500 oo sano horteed wax ka badan ayuu Ciise sameeyey. Haddana tolka abtiyaashoona jeclehe, war waxaan hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, maxaaba niga 15? Wax alla wax niga 15a ma garanayo. Maxaa niga 15? Dadkii lagu xamanayaa tee cilmiga soomaa dee samaysta. Ta kaleen kasii yaaba waxay noqoto waxa weeye maalinaan la kulmo, wallahi waa in anoo dulqaadkeygu aad weyn wax kasta dhegeysta. Haddana taan waan dhegeystay ko nin saaxiibkii, nin kaloo meesha fadhiyo, ragga abtiyaashii oo cilmi isku sheegaya fadhiyo, sawir bay soo qaateen ay ka hadleen xeerka Ciise odayga sameeyey. Sawirka waxaan xasuustaa inuu Rooble Afdam ay ku tilmaamayeen. Waxaa Rooble Afdam baa xeerka sameeyey bay yidhaahdeenoo nin inaabtigiyo Aadan Cigaal la yidhaahdo Ciisa oo reerka beeshaa hoose isku nahay, wiil Muuse isku nahay, ayuu u dhiibay xeerkuu qori u dhiibay, odhan kaabaa qaadiyo Ciisaa ula tegay. Haye, okay, balankaa ku jooga. Rooble Afdam baa sameeyey, ma samayn karaa? Ha, u samayn karaa. Kadib uu xeer ma samayn wuu samaysan karaa, yaa pas problème. Laakiin Roble Afdam baa u sameeyey oo ninka inaabtigu ninka inaabtigiina Aadan Cigaal wuxuu la tegi jiray guddida xeerka Ciisaha samaynaya. Dee kolkaa waxay leeyahay xeerkuu fiican yahay. De kolba hadday appropriation timid Uu leeyahay xeerka ninka odayga qaaliga Roble Afdan baa sameeyey, Allah u naxariista, odaygaabaa sameeyey leeyihiin. Waxay ka dhiganta marka wuu fiican yahay dee. Marka xeerku wuu fiican yahay ka dhiganta. Marna xeerku waxay leeyihiin waa xeer diin islaamka ka soo horjeedo, xun oo sidan oo caynkan oo caynkan bay leeyihiin. Kolka alif waxbuu leeyahay, alif waxma le ininkaan niga haynaa. Haddana mid han ku daro, Roble Afdan hadduu inaabtigii Aadan Cigaal u dhiibay uu xeerkaa maanta la sameeyey, xeerkaa Nations Unies lagu ogolaaday, abtiyaal, see aqligu jiraa dee? Raggii cilmiga qalinkaa tii soo maa dee, maxaad u samaysan weyde mid xeer Gadabuursi odhan weydeen? Ha ku kala socotiin be, laandheere iyo laangaab had ka baxdiine, maad samaysatiina mid kale oo ininkuna mala Nations Unies la gelin oo kan kale xeerka Ciise laga saraysiin lahaa oo lan la o xeerka lojiida soo baxo, kii oo wixii kaloo dhan daaqadda ka tuuray. Waad samaysan lahaydeen de. Maanta bilaa xeer baa tihin. Waxaas ku kala maamusho ma jirtaa? Haa, way jirtaa, laakiin maanta bilaa xeer baa tihin. Marka inaad samaysatiin mid bay ahayd ood kan iska dhaaftiin. Marka mid baan igu soo daray, nin saaxiibkay oo qaaliya oo laba goor abtis ku nahay oona aad u jeceloo dhulka qurbaha jooga oo reer Jabuutiya oo nin waxbartaya ayaan shalay mise daraad la hadlay. Wuu garanayaana, ma raba magaciisana sheego, waayo maan sii sheegin, ma odhan live baan ka hadli doonaa, wuu soo hadal qaadi doonaa, ma odhan. Dee ma raba inaan sheego magaciisa. Isagu hadduu ku jiro soo dhex galay odhanaya war aniga ahayd Ilyaasow, waa autorisé baad, magaca sheeg. Dee kolkaa waa nii sheegay, isna iska hadiyey. Kolkaa ninkii baan shalay u garaacan ku yidhi, bal iyo raabtiyo caafimaadoo Ciisaa dhalay, waana Gadabuursi, anigana Ciisaana Gadabuursigaa dhalay, labada laba goor abti isku nahay, aadna waa isku ictiraafnaa. Siyaasadda Jabuuti ku jiraa, macaaradkan wala nahay, waxyaala badan oo Jabuuti siyaasadda ka sheekaysan jirno, iska warayni jirtay. Laakiin markan waxaan u garaacay shalay mise daraad, saacadda maqrib horteed yar baayo aan u garaacay inaan arrinta ka waraysto, bal ninkana wax garanayo, wax barto, bal inuu si aqliga igu jawaabo wanaagsan oo bal ii sheego se wali jiraan. Abti, bal ii war, ma fiicantu hay abti, hay caafimaad, waan sheekaysano. Hay, maanta kuma soo waxaan arrinteeni politiga Jabuuti kuma soo wacaye, hal su'aalaan ku weydiiyey. Waxaan rabaa, Ilaah baan ku dhaalay, saddexaad iga jawaab. Anuu saddexaadoo qalbigan kuula hadlaya, waxaan dareemaan kuu sheegay, adna waxaad dareemaysid ii sheeg. Waa maxay buu yidhi. Kolkaas abti ka yidhi, xeerkii dabaaldegii xeerka Ciise waa ka Jabuuti oo la keenay Zeyla. Haa, maxaad adigu ka qabtaa? Ma saxbaa mise waa khalad? Wuxuu iga yidhi, wallaahi been kama sheego, xabad beenanaan ka sheegin, wuuna maqlayaa, wuuna dhegaysanayaa. Wuxuu yidhi, Ilyaasoo, aniga hadday noqoto hebel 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 ahaan, magacaysii saddexaad buu sheegay, xeerkaa Ciise in Zeylac lagu dhigo anu dhib uma arkayadu. Haye, laakiinse buu ku daray. Laakiin hee, maxaa dhaca ka dhaabtay? Maxaa laakiin? Wuxuu yidhi, xeerkaa waxa daba socda ayaa dhulballaarsi Ciise wado tokaa wadaan. Maxaa yidhi, bal abtii jalay, maxaa ujeedaa? Xeerka la dhigayo ee Zeylac lagu dhigay ee Yurubta meel ku dhignay, ma dhulballaarsi buu wadaa? Oo ilaa Kanada ku dhignay, Kanada maan qaadanaynaa? Ingiriiska lagu dhigay, Ingiriiska maan qaadanaynaa? See wuxuu jiraan bal iga dabageey. Wuxuu yidhi, waxaan xasuusanaynaa bui, haddaan Gadabuursanahay iloobay buu yidhi, hee, barbaartii Ciisaha hee oo hadlaya cajiraddan waanaan kuu soo diray. Haye baan korta intaa soo dirin, bal ii sheeg maxaad maqasho, maxay lahay barbaarta? Wuxuu yidhi, barbaarta Ciisaha ku hanjabayay buu lahaa, hee, markaan Cafar ka soo farxanay soo dhammayno, haye, ayaan Gadabuursi umana Gadabuursi dhammaynaynaa bay dhahay. Halkaa i joogsan garaabta ayaa saa lahaa. Ma dowladdii Maraykanka ahayd? May. Mashiinahu ahaa? Maya. Ma Yurubta isku tagtay ahayd? Ayaa waxa saa lahaa. Hanjabadda waayo dadku hanjabayay waa barbaarti, waa dhalinyaro. Maxay haystaan? Diyaarado, diyaaradii u dambeeya haystaan mise hubkii u dambeeya haystaan mise ciidan adag baa? Barbaartii maanta halkay jirtaa? Waa kala baabi'iyey, barhkood la xidhay, barhkood la eedeed, barhkood la dilay, bar maba jiraanba. Abti, aqli saariinkana barbaarsay Cafar u dhammayn. Cafar waa dadka Ilahay dhulka ku beeray ee fara badan. Gadabuursina see u dhammayn kartaa? Waa waxaan aqli gelinay. Bal abti, in yarara xanuunsoo, waxaad xusuustaa dagaalka imiga Gaza ka socda, soo Yuhuud kuma jirto? Balse ma leynayso? Haa. Yuhuud ma keligeed ba? May. Adduun oo dhan wixii awoodda lahaaba daba jooga, Maraykan iyo Yurub, balaayo soomaa hub iyo balaayo siinay. Dambay dhameeyeen? Ma dhameyn. Hadda waxaad igalaysaa barbaaraan jirin intaan lahayn. Tolkay carruurta waa la baabiyey, waa laga hortagay, waa la iskugu tagay, waa la baabiyey. Abti, ma waxaas aqliga aqli kale maa keenno? Waxaas wuxuu taabuu Gadabuursa tirsana tolkay.
Nasiib annagoo sheekadaa wadna ayay saacaddii salaada maqrib iga soo gaadho. Waxaa kalabti waa ka aad baad umahadsan tahay, waan isla xidhiidhnaa, waan isku soo noqon doonaa. Bal adigu waa lagu dhalay, ducee, anigana waa la dhalaan duceeyo, nabadaan ku duceyno. Waxaan ila meeraysi iyo waxa aan iska dayno. Halkaa markay joogto sheekadu runtu, bal haddana daaqad kalaan iga tusi waxa halkan ka dambeeya, waxaan ka dambeeya, waxaan ka dambeeya. Ay gabadh qaaligan adeertay oo qaalo dhulku ila joogta ay angle-ka iga tusay, kama filinba angle-ka iga tustaan rabaa in la qaybsado waxa dabka shidaya, waxaan raba. Waxaa jira urur la yidhaahdo Awdal State Movement. Ciise iyo Gadabuursi inay isku booteeyaan ma iminkaa ugu horreysa? May, uguma horreyso. Mar dhexdii ninkii ogaa ay abtiyaashay ama tolka odhan jireen, abtiyaashay odhan jireen, udhulka waxba nagama yaallo, waad arkaysiin, dhiiggiinaan daadinaynaa, bababa odaya da' joogo ka taradaantaaya. Ciisihii oo iyakuna hadalkay ku hadlaan aanan qadarinayn oo iska betelaaya barkood aan ka naxay kuwii halkaa jooga Somaliland oo Gadabuursi uu qabanaya 48 saacadood, waxaana karayn lama qabta ballan inuu hadalun kaa dhaca maaha. Way jireen, waa la isku booteynay. Cirkee tagto waa ninkii ogaada aan lahayn kolley dagaal baa dhici, balaayaa dhici. Unbuu soo kacay Abiy, unbuu Abiy soo kacay. Abiy Gorgor, Abiy la yirahdo Oromo oo Etoobiyaana oo danta Itoobiyaanka raadin u baadhay. Zayla anaa lahaan jiray, Zayla anigaa qaadanaya, ciidankii badda waan haystaa, halkaabaan degaynaa, way dhammaatay. Kolkaa Abiy waxaad ku xasuusatiin ugaaska qaaliga ee sharafta leh oo abtiga igu toosanaya, ugaaska beesha Gadabuurso, halkasoo salaam cindhare caafimaad rajeynayo, iyo ninka haysta Awdal State, Cali Baxar la yidhaha, isna abtiga igu toosa. Labadaba Etoobiya ka dhaadhaceen oo waxay diyaarinayeen ciidan iyo balaayo iyo inay Etoobiyaanka u ballan qaadin Zaylac siiyaan. Dagaalku saas ku bilaabmay, soo maa? Kadibna maxaa dhacay? Muuse Biixi baa ka kaarta fiicnaadoo ka xariifsanaado Jabuuti inta ku dhafuu Zeyl tagay Etoobiya, MOU-du soo saaxay. Kolkaa maxaa dhacay? Wax alla wixii abtiyaashee wadeen biyuhu galay. Laakiin kolka hore maxay dooneen? Inay dagaal xoog ku qaataan. Raggaa aan leeyahay Awdal State Movement xaq ma u leeyihiin? Ha, xaq bu leeyihiin. Miseerka Gadabuursoo fikiraan, xaq ba u leeyihiin meesha ay degaan inay ama Soomaaliya ku darsadaan ama gooni isku taagaan ama meeshay doona kala dhacaan, xaq ba u leeyihiin. Laakiin dhibtu maxay tahay? Dhibtu waxay tahay kolkaa dad aanan war kuu hayn oo Ciise la yidhaahdo si kaleba iska dulma Somaliland inaad tirahdid miskiin baa mijamal fuli tirahdid, aad soo dul fuushidoo tirahdid Isaaq baan ugu hanjabi, waa problem. Ragga haddaad ishaysiin dagaal ku qaado, iska celiya. Ragga hadday niya siiyaan ay wax nii diideen, iska qabto, iska celiya. Ininkana dan waxaa niya inaan annakana la heshiisiin oon mid noqono shanaas ka dhow, inaan abtigii baa noo dhiig uliya diirkaygii baa nee, inaan wixiina wala doonno ka ridano raggaa dowladda duriyadda reer Sheekh ee dowladda haysta. Dan bay nii tahay ninka. Laakiin markaad tira Ciisena dagaal baan ku qaadanaa, Isaaqna waan doondoona usasaqaanano dagaal baan ku qaadanaa, dee ininkaa cirka roobkoog waxa odhan kara ma jiro abtiya. Ininkaa koog waa run. Dagaalkii markuu sidaa u bilaamay, iminkana maxaa la rabaa? Awdal State maxay rabtaa? Raggan state maxaa la baxay? Ambulance baan qaylaya, laa ilaaha. Dad badan baa weydiiyo, waxay dhahaan waa maxay qaylada badanoo? Waxa rabaa inaan u sheego, waxaa leeyahay Toronto markaan degay, centre-ville-ka aan deganahay, centre-ville-ka Toronto baan deganaho, dee saddex dhaqtar waaweyn baa jaarkayga ah, hotaalada ugu waaweyn baa jaarkayga, oo kolkaa waxun baa lasii qaada, wax lasoo qaada. Dhibto halkan dhibto iska badan tahay, Allah muddaa gargaaray. Marka mashkiladda jirta, dadkaasi xaq muu leeyihiin? Haa, Awdal State xaq buu leeyihiin. Laakiin waxay dadku ay garanayaan, aniguna aan garanayaa, dad badan oo abtiyaashay la qaybsadeen, in waxaanay wadaan ayna weli convaincre intii u badnayd Gadabuursi ay qayb yaru ka ogoshahay. Intaa fursanimo odhanay, laakiin tirada way yartahay. Inta u badan waxbay suluugayaan oo weli Somaliland dowladeedii annakaa dhisnay iyo annakaa caynka sameynayo, shirka halkan baa lagu qabtay iyo waa caynkan iyo calanka annagaa xajinaynayo, ba inta badan waxbay aaminsan yihiin. Haddaba bigoogu waa maxay kooxdan? Dee inkastay xaq u leeyihiin baa inay waxay doonay doondoonaan, nabadna ku raadiyaan, qorina ku raadiyaan, tutaafay xaq buu leeyihin. Hadda waxay doondooneen maxay tahay? Siday u soo jiitaan Gadabuursiga kale ee diidan ee aaminsan weli Somaliland Ayagu Somaliland uma yeedhaan, waxay ugu yeedhaan SNM bay ugu yeedhaan. Diidan se u soo jiitaan, waxay rabaan inay dowladda Soomaaliya ciidankeega iyo Gadabuursi isku dhaco, dad Gadabuursi laga laayo. Markaan idhahdo aha, maxaan lahayn de, waxa waa jabhaddii SNM, waa jabhaddii maxay samaysay 91-kii Boorama soo gashay ee halkaa ku dishay maatay. Waa run, way dileen. Macoyday baa kamid ah, Allah jannada ka waraabiya, odaygan adduunka u jecelahay ee awoogaya ee aabbahay hooyaday adeer ruma oo ah walaalkeed dhalay, Ibraahim Magan Nuur Duule, oo maayarkii ahaa Boorame, islaantiisaa oobi ugu galay iyadii carruur meesha la joogto dilay. Dulan baa ka dhacay, xasuuqan baa ka dhacay, waan ogolahay, ma diidani. Waxaa magteeda hala raadiyo, waa run. Aniga halkaabay kasoo gashay, kuwa kaloon garino ku jira kulley reerka dhile waa reer waa Gadabuursi, Makaahil, Jibriil Yunis, reer Xamed, reer Duule, aabbahana dhaleen, anigana dhaleen. Marka kulli dhibaato badan baa naga soo gaadhay halkaa. Kolkaa dadkani intay u jeedaan waa intaa in labadaa Somaliland ku khaldanto. Somalilandna gamekoogii iminka way fahmeen. Odayadii baa loo yeedhay, waxaa laga yidhi dhegay far, meesha Somaliland baa la yidhahdaa. Kow, meesha annagaa ka talina. Laba, nabadgelyadu waa muqadis. Odaya waad maqasheen shir kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Boorame. Odayadii shirkii waxay idhahdeen wax alla wixii aan doonaynay waana la isla ogolaanay bay yidhahdeen. Ma weli ma maqasheen wixii doonayn maxay ahayd? Dee dhowr shay bay ahayd: in maayarka laga qaado, in xeerka dabaaldega xeerka Ciise la keenayo in la joojiyo. Waan isla qaadanayna, ma run baa de maayarkii ma labo in laga qaaday? May caddaatay may in xeerka Ciise ee dabaaldegiisa lagu samaynayo Zayla la joojiyo oo bas ka iman Etoobiya laguna samaynayn? May dhacday? Ma dhicin de. Maxaa taan ku garan? Waxa weye markay maanta la galeen, 2 cisho kabacdi baa su-aal la weydiiyey odayadii: haye, ma soo goyseen? Waa isfahnaatro, waana shiinay, nabadii waa sidii wixii aan ogolaanaan u sheegnay oo noo ogolaaday wasiirkii baa tiraadeen. Dee kolka su-aasha ina namadu ayna weydiin leeyihiin, haddii aad tirahdeen wixii qaska wadee dhibta keenay waa la joojiyey, ma waxaad u jeediin baa layidhi xeerka Ciise laguma dhigay Zayla? War waxaa anigu wuxuu ku yidhi waxaana heliman waxa kuma odhanay, wax alla wixii nabadda rabsha la joojiyo kugu filan intaa qaado. Waa laga karla in idhahdiin dowladdii Somaliland waxay ogolaatay inay joojiso xafladda lagu dhigayo. Xafladda ma lagu dhigaya? Waa lagu dhigaya, laba cala kuma sheekaysanayso. Imikadan aan ila hadlayo, Jabuuti waxaa laga qaaday sharaacyadii, baaladii portableka kaniifyada laga qaaday, wax alla wixii qalab loo baahnaaba laga guray, waa la geeyey. Xeerkaa la dhigayo tolka Ciise ma dhibaato ku wadaa? May, wallahi dhibaato ku wadaa. Anigu hadduu ku wada xitaa waan ka hadli, waxaan dulanka joojiya, baadilka joojiya. Ma markay xeerka tagaana meeshaa tagaan bay ciidanka haysanayaanay wixii Gadabuursi meesha danguriya ka saara? May, awooddaa male, mana samayn karayaan, kumana ogolin. Xafladda la dhiganayaa, marka la dhameeyana waa la iska soo kala baxayaa. Wixii Jabuuti ka Jabuuti ku noqonayaan, wixii ka yimid Etoobiya Etoobiya ku noqonayaan, wixii meesha deganaa siduu deganeen in abtiina siiba shanaba iska dhunkan doonaa, buuq kale ma jiro. Laakiin waxaan leeyahay qoladii Awdal State Movement baan leeyahay, kaarta kala keena, kaartiga niga gubtee, kaartiga uu niga gubtee, kaarta kala keena. Waxay iga qosisay wax yar baan ogaado, ka fikiro, waan yaabo, qoslo. Shan dumaro abtiyaasha mara casalkaa ku xidho, calankii Somaliland sito, kuwii meeshaad arkayseen qayliya ahaa bar ka mid a oo laakiin daxal jira ayay gabadh caymadaysa. Waxay soo aragtay waxyaalo badan bay aragtay, waxyaalihii Jabuuti la keenay, shraacyadii iyo balaayadii iyo kaniifyadii bay aragto. Se u caymadaysa la dul tiri: nahaye, ma halkan baad fadhidiin? Waxba nooma yaalo, alaabihii waa la keenay, maxay waa la gabadhan waxay kale alaabo shraac iyo waxbaa la keenay iyo taambuyo iyo kaniifadii portableka iyo miisasi waxbaa la keenay. Kuwana waxaa ku qafalin buuggii baa la keenay. Halkee buuga la dhigay? Aw nageeya, waan soo qabanayna, waan gubaynaa. Wixii bay ku daaleen, halkee la geeyey? War aanu buugnimadii waxaan la shiraacyo, shiraac ma maqlayaanba, waxaan dhegta shiraac kama na tus, nagee nakaana horka halkaad kusoo aragtay buugga. Waa buuggan baan dhibay, buuggana soo qaado, guba. Maxayna igu taallaa buug? Waxa maa waa xafladaan dhigay. Kolka kulley waan ku dheeraday, insha Allah. Waxaan leeyahay dee insha Allaha raalli ahaada oo in waxaan leeyahay de kulleyba aniga ka Dadkii kale inay dib usoo galeen ma garan. Kulley waxaan rabaa inaan bal topic-ga kala gala aan jecela. Bal horta kow, haddii aad su-aale qabtiin ama haddii aan khaldamo isoo saxaysiinna, waxaan lay walaalahayow, kaale isoo saxo, iqabto, ii sheego wiilkiini baan hadda Gadabursitin abtiyaal dhiiggiini iyo qayb aniga igu jirtay. Haddaan khaldamayna soo qabto, soo gala. Tolkii hadday jiraan iyo hadday Soomaali Maxamed jiraan iyo hadday kaleba dad kale islaana jiraan oo af Soomaaliga Soomaaliga ahayn, haddaa meelaha gaf iga dhacay iyo khalad iga dhacayna qabta. Imikada intaan ka bixin baa raalli ama noqon doonaa. Hadduu qof soo qabsanayo, telefoonka ii soo diray, wax igu darsanayn, diyaar baan inaan dhegaysto. Waayo waxaan aan leeg aayado Qur'aana maaha, waa wixii aniga aan maskaxda tuujiyeen, baarbaadhay, aan ka hadlay. Kolkaa intii aan doonayey waxaan malay inaan idhay wixii u badnaa. Intii aan doonayay waan idhay. In qudhaatoon baan niga rabaa intiina meesha ku jirta. Allah garan cidduu karaameeyey. Dad badan oo karaamaysan baa jira. Waxaa le Alla kolila ducaysta oo dhaha: Allahayow, labadaa qoomiyadoodee inan iyo abtigii iyo diiri iyo isku ah, geedka diir isku ah, Allahayow nabadda dhex dhig. Allahayow madax kale nabadda dhex dhig. Allah qalbigoon barca isku maray. Allahayow ka dhig kuwii dantooda qabsada. Ummadda TikTok ku jirta, kolley kuma badniyo TikTok, inkastoo lay furan garanaysa lagu camal falaba xitaa, ee cabaadaysa, ee weliba kuwa caytamaya, kuwa lama hadlayo, xaq bay uleeyihiin aayaan waxsan. Hadday waxaa moodeen de tabar. Laba arag, laba qoron baa la hadlay. Labada qolee la hadlay waxaa weeye waa kuwa Gadabuursi inamiya gabdha isku jira iyo kuwa Ciise inamiya gabdha isku jira ee intay halkaas soo fadhiistaan le Zaylac baan ku dhashay, awooga iyo balaayaan hayle, ee halkaa dab inay ka shidaan doonayo. Shame on you baa le. Maxaasaa ule wax kale maaha. Ninkii iyo gabadhii inanka iyo Gadabuursi ama gabadha inanka Ciise halkaa ka soo jeeday, jad ilaa jad ka soo jeedo, in yar dhigtaad haysay kow. Anigu haddaan ininkahay maba hadleenba. Zaylac magaalo xadaaraday ahayd oo camiran oo wanaagsan oo hagaagsan oo jirtay ahayd, soo ma? Haddaad adigu gabadha yahan ama inan ama Gadabuurso ama Ciise ahaw, haddaad halkaa aad leedahay aqalkii aan ku dhashaa jiray, aabbahay ku dhashay, awoowe ku dhashay, maxaa ku dhashay leeyahay, waxaan ku leeyahay qof quraata bal weydiiya kolkay soo galaan, qof quraatoo geed ka beeray, geed taagay, siduu aadami iyo hawayaanku ugu nastaanay kulaylka meesha inaba caadi maaha. Shimbirta cerka duulaysaa soo dhacda kuleyl daraaddeed. Qof ka beeray haddaad ahayn, afkaaga qabso. Shame on you. Qof intuu dad kale afar kale isku tageen iddiisa, intuu halkaa lacag qaaday geeyey, iskool yar buul yar ka sameeyey, 40 ama 10 iyaala ku garay oo halkaa jaahilnimada ka saaro waxbaray haddaad ahayn, afkaaga qabso. Shut up. Ceeb, ceeb, am on you, shame on you. Waa adiga maba hadli karaysid. Haddaad haddana buul yaroo saa sameyn oo qof yaroo halkaa kale Boorama ama laga keenay Hargeysa ama magaalooyinka laga keenay oo kaalkaaliye caafimaad, dhaqarba maahaba, kaalkaaliye caafimaad, kolkuu qof halkaa jooga soo dhaawacmo, boogta daweeyo, basma iyo wax ku xidha oo buul la fadhiisto, waxaa yarna u geysin haddii aad ahayn, afkaaga qabso, aamus, shut up, ont, shame on you. Haddii ay Zaylac ku caan tahay baddaa yarba doonta imanaysa kalluunka keenaysa, haddaad afar qof isku tagi weydeen ood samayn kari weydeen coopérative yaroo kalluunkay soo qaadaan maanta meel freezer oo barafa congélateur u samayn lahaydeen haddaad ahayn, afkaaga qabso. Waxba karaafada soo celin, kura soo celin, ha iska dhigin expert Zaylac ama gabadha ka timaada anaa garay Zaylac, anaa ku dhashay babababa. Ceeb, honte à vous. Haddaad meheradba samayn kari weyd, honte à vous. Haddaad agoomo caruura halkaasoo dad aruurtooda ka dhinteen, waalidkood ka dhinteen, intaad meelan u samaysiin boqol boqol ama konton konton diri weydeen oo raashimin weydeen, haddaad samayn kari weyda intaa, haddana waxaan kule shame on you, aamus. Haddaad gabar tahay iyo haddaad inan tahay iyo haddaad Ciise tahay iyo haddaad Gadabuursatayba, ceeb bay nagu tahay inaad kasoo hadashid tira waanu Zaylac baan ka jooga jad ilaa jad saaban ho. Ceeb bay nagu tahay. Maanta Zaylac dadkii berigii alyeygii Axmed Gurey la dagaaltamaya kooxdiisii ee Soomaaliyeed, ciday doona ha noqdaan, hadday maanta Zaylac dib ugu soo noqdaan, Meelna kuma khaldamayaan inay waxba isbedelinba. Waa dhowr boqol oo sano waxaan ka hadlay. Meelna kuma khaldamayaan. Xaafad kastaba tilmaamayaan. Ee xaafadda, xaafaddii Xaaji Hebel, halkaa kale islaantii hebel isliinaa ku lahayd, muxuu maqaaxiya, halka waa meeshaas horta u dhow, waa waxaabaa la joogaa. Waxaan ku jirnaana waa maxay? Waa 2025. Qurbahaad joogtiin, dibadahaad joogtiin, markaasaad iska dhegeysan expert koorar iyo balaayo TikTok asaan dhegeysanaya. Naa ka aamusa heble, gabadha waa gabadh Zeylac kasoo jeedee. Waxay kasoo jeedaa iska yar, nolol ma taalo meesha. Haddaba qofkaan salaan siinayo, aan shaapuu leeyahay, aan geesinimo ku tilmaamayo, aan ka dambaynayo, aan magacuu kor u qaaday, waxay tahay ama Gadabuursi ha noqdo ama Ciise ha noqdo ama Soomaali kale ha noqdee, qofka halkaa nolol ka sameeya, wax ka daberi, dadka u taro. Intiina kale waa bullshit. Waxana way dhammaan, waxana way dhammaan bar ama doona ama diida. Xeerkan waa lagu dhigi, waa lagu kala tegi. Dadkii meesha siiba u caymadayaan, sidayba baahida ugu jiri, sidayba kuleelku dili, sidayba, I don't know, dee noloshoodii sidii un factor u ahaanayso, bilaa waxba, bilaa waxba. Ininkuna kaafeegina iska cabaysiin, waa caruurtiina TVda idin daawanaysaa, raaxay ku jiraan. Adigana weli ma jirto. Mar alla markaa inaad dacdo doonaysaa, soo galaysaa: "Tolkayo, soo bata, soo bata, waa nii imanaya, ha soo galo qolka, ha TikTok balaayo oo TikTok kaala halkaa tag, qof baa nacaaye." Waxaas waa shame, waxa waa shame, waana ceeb. Taasaan igu soo gabagabeynaya insha Allah. Kolkaa kolley topicii kale ma gali kara, aad buu u dheeriya. Taani lahaa wax badan baa isbedelaya Jabuuti, wax badan baa isbedelaya. Mucaaradkii hadday noqdeen, waxaan xusuustaa yaraanteedii markaan Daraba joogay lagu qaadi jiray ilaa xisooday waxa la dhahaa bahalagaari. Kolley intiina fasaxii iman jirtay, xagaa soo bixi arki jirteen. Faras baa jirta inta halkaa laga xidho gaadhigan, halka dambe dadku fuushay. Faraska waxaa lagu xidhay inuu waxa kale agaarkiisa arkin didin baa la samayn jiray. Marka raggeennii cilmiga lahaa, aqliga lahaa, aan ku ogaayay mucaarad ahaa ee wax bartay, aan garanayo inay cilmi leeyihiin iyo inay maxay karti leeyihiin iyo inay aqli leeyihiin iyo inay rug cadaasias yihiin, waxay noqdeen faraskiin bay noqdeen oo constitutionkii bay soo qaadeen. Waa dhowr iyo 80 article, waxoo dhan way iska dhaafeen. Articleka waxaa qabsaday un muxuu ahaa? Lama bedeli karo 75 ans date âge limite. War taa lama taabanayo, taa Ismaaciil ma taabanayo. Wuxuu rabaa un siduu usii joogo ilaa intuu wadku qaadayo. Extension baa la samayn doonaa, saan u arkay. Markaa reer baadiya baan imagination ku qaatay. Odayga islaantii halka way wada joogaan, awrkoogiibaa u yaalla meesha. Awrka waa awrkay ku guuraan, ay aqalkoogii alaabtooda ku saartaan, soo maa? Kolka awrkii waxay arkayaan inuu awrkii hadda itaal beelay, uu garba beelay, uu haddeed kicitaan iyo socod iyo wax la dul saara karaynba. Métaphore waxaa nii qaatay, wax kale maaha. Inaxay iyo haybada iyo waxa ka agdhow inax Ismaaciil Cumar bay arkayaan odayga inuu gabagaba yahay, uu dhimanni malihi oo ma dambaabayo oo awoodda iyo cilmiga iyo waxaa malihi, laakiin waxay arkayaan awrkii rari lahaayeen, ay doomi sidaas u rari lahaayeen, inuu haddeed waxba qaadi karin, waxba samayn karin. Laakiin ay taa un in la haysto dee halkaa iska joogo. Guuritaankoogay ku tala galeen 2026 inay guuraan reerkaana dib ba u dhigan intay awr kale helayaan. Malaha reeraha tolku ay soo keenaan awr kale wax ku rartaan ama ka soo qaataan. Xiisugu le inuu warka waa la kala qaataa, awrka waa laisku soo celiyaa, xeerkaa ku jirtaa magaran. Marka odaygii saas uu dhiman aanu nimale, uu dhiman nimale, Allah garan saacaduu dhiman, Allah waa cilmiga Allah baa aanu male, laakiin uu garbabeelay, uu garbabeelay. Marka lama odhan karo 2026 élection baa dhici. Élection wuxuu dhici laba shay baa lagu talagalay: in extension la sameeyo, muddo kordhis la sameeyaan, waa nii développeyn doonaa. Waxay tahay waxa laba raison: insécurité badan baa la samayn. Midda kalena waxaa maanta ugu soo biirtay arrin kale ay ku dacwoodaan, ay ummadda naxariiska u gashadaan, ay yidhahdeen o uu ku joogaa maanta madaxweyne inta lasoo buusgaray yidhahdo oo maanta mama karayno, waxaa nagu dhacay hee dalkeennii baa dhaqaalo adag oo xun maraya, keesaskiibaa maray. Ma maqashay maalin baad video conseil des ministreski? Waxaan ku jirnaa déficit 2 milliards et quelques de francs Djibouti. Weligeed adduunka, weligeed intay Djibouti jirta waxaa ma dhicin déficit baa déficit 2 milliards. Maxaa dhacay? De inta cilmiga le nagu dhaantay caruuraheeneen aada ugu farxaansana odhan bal noo macnay ninka économiste, halkee dhibaato ku timid, halkuu déficit Djibouti uga yimid? Markii Covidkana maaha, Budget 2024, déficit de 22 milliards. Dhageysta conseil des ministres ugu dambeeyey oo wasiirka rajiidkee maxaa affaires étrangères ku hadlaya. Marka labada meel, labada shay lagu dhamaysanayo ee dib lagu riixay maxay tahay? Insécurité iyo dagaal, dhaqaalihii dalkood duruufo adag dalkii soo xil saareen, ay maanta u fasaxi kareen inay boodboodi balaayiya campaign lacag la geliyo, inuu dalka u naxayo Ismaaciil, inuu caruurta u naxayo Ismaaciil, siduu Janafri ku sheegay, dalka waan jecelahay, waxaan ku aamina jiro ayuu odhanaya extension aan samey. Laakiin midna hanigu daro, wax yar noqota, waxa waa la iska sii ogaa déficitka 22 milliardka ay imika ku dhawaaqeen. Bal in yar un imagineeya hadduu fonds souverainga jiri lahaa, automatiquement citoyenga lambdaga iyo shaksiga reer Jabuuti caadiya muxuu odhan lahaa, isagoo économiste bahayn oo ama déficit baan lahaa, c'est bon, ok, lacagtii fonds souverain-kana kusoo shuba, soo maa laakiin lagii fonds souverain waa la ballanqaysta. Sidaa iyo waxaan leeyahay, bal insha Allah développement marka dambe iyo insha Allah Allah nagu xafido. Intaasaan kusoo gabagabayn. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalahayo, aad iyo aad baad umahadsantihin. Wixii soo galay ee soo qabsan midhidhna ha soo galo oo bal anigana haye aqli celiyo, anigana waxaan leeyahay haye aqli celiyo. Bal insha Allah bal waxaan isiin midhidh baan isiin, insha midhidh baan isiin. Aad iyo aad baad umahadsantihin wallah, aad baan kulley waan batay. Allaan hayo dembi dhaafadda haddii aan aflagaadi iyo khalad geystay. Waxaan la intaasaan kusoo gabagabeyn. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalahayo, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allahani xafido, Allahani xafido. Intaan baan ujeeda ka lahaa, qofna ma wararin, reerna ma wararin. Abtiyaashana kulley maanta haddaan ugu talagalay, waa aniga warqadnii soo qoray, maanta way khaldameen, way khaldameen, waananu sheegayaa. Iyaguna saan bay ii qaban lahay, iyaguna say qaban lahayn baan nagu lex jeclan, waan lex jeclo waxaan ugu sheegay waa ka. Ininkuna aad baad umahadsantihiin. Saasaan kusoo joojin, sidaa iyo nabadgelyo. Ma garan dacjirada hore iyadoo iska socoto maa go'day inay sii taalay in sii oldhi ma garanayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bal waa inaaga cajiradeen inahay.